Abiy Axmed wiilasha Soomaaliyeed, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya, inay carabka ka jaraan hadduu Soomaaliya af dambe uu leeyahay uu kusoo qaado. Aan kuu ballan qaadaa, waxaan kuu ballan qaadaa xuduudka Soomaaliyeed meesha ugu dambeeya uu maro inaan tegayno oo xerar iyo xawaasi iyo wixii ka shisheeya ah. Waxaa kuu ballan qaadaa baduu sheegaya forever inuu land lock ahaado. Waxaa kuu ballan qaadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan walaalaha Jabuuti aan ka codsanno base ilaa 100, 150,000, 200,000 oo ciidan Soomaaliyeed inay degi doonaan Jabuuti. Waxaa jira qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar aan loo ogoleen inay dalkan madaxweyne ka noqdaan, mamnuuc nihaa'iyan.
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa?
Anaa ku jira, qabiilkan kasoo jeedaa ku jira. Qabiilka koowaad uusan u ogoleen in never dalkan ay madaxweyne ka noqdaan reer waqooyiga waa, khaasatan beesha madaxweyne Ciro uu ka dhashay ama beesha reer Sheekh Isxaaq. Afkaan ku dhufanaynaa, maxaa yeelay dhakhtarku wax walba waa sheega. Looma ogola. Qabaa'ilka aan loo ogoleen waxaa ka mid ah beesha Biyamaal, waa ka mamnuuc. Iyaga Talyaanigaa ku dhigay weliba. Iyagu waa isla shaqeeyaan mogta, aniga kan iisida kan ii qabo waayo. Beesha waxaa ku jirta Xawaadle, dalkan looma ogola, mamnuuc waayo. Ma maqasho weligaa madaxweyne?
Waa gartay.
Sambulos weligiisaas waa looma ogolo.
Waa gartay.
Beesha ku xigta beesha libaaxyada dalkan ka awaa, beesha Habargidir waay, looma ogola, mamnuuc waay. Dadka Soomaaliyeedna waa xasuusina hadday rabaan. Waxay diid dalkan markuu qabsaday, right away, right away, asagoo maalmo joogina laga daba imaaday. Maraykanka Delta Force aa loo soo diray, ma xasuusanta? Maanta Xamaraa joognaa, Muqdisho, kumanyaal kun oo nin oo sniperaa jooga dabaq kasta saaran oo Etoobiyaana, laakiin Soomaali ah, Etoobiyaana oo Soomaali ah. Ma fahanti? Arrintaa arrin long time, waqti aad u fog laga shaqeynayo waayo. Ninkii indhaha istiri lahaa in kale caawa aniga hadda ii baahdaan, simply waa isiibayaan, laakiin waa kusoo talagalay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ogow, ninka la iisoo diray aniga Imaaraati ma aha, Kenyaatina ma aha, Etoobiyaanna ma aha. Marka waxaan ka wadaa kuwa shishe, Soomaali waa ninka lagu soo diraayo wadanaha fulinayo. Marka cadowgeena labaad waxaa waaye mid self hated Soomaali ah oo niyahow wax uu u dagaalamayo iyo wuxuu ku dhimanayo aan ahayn hun gurigaas yar halkaas maahane, wax kale oo qadiyada aan lahayn, principle dhan ma laha. Marka labada cadow kanaa noo daran annaga. Dadkan gobolka Banaadir degan, shacab Soomaaliyeed oo aada u soo samray oo dhibaatadii ugu badneyd iyo burburkii ugu badnaa dalka uu gaaray, oo walilahi alxamd saas ay tahayna dad gobeed oo sharaf leh oo ilaa hadda Soomaaliya inteedii kale isku haayo, niyahow xaqay u leeyihiin in la siiyo maamul goboleed.
Mudane guddoomiye, magacaagu waa uu ku cusub yahay marka xaqiiqda laga hadlo saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed. Haddana maalmo yar gudahood guud ahaan geyga Soomaaliyeed waxaa kusii fidaya magacaaga. Waxaana jira hadal heen badan oo markaa ka dhalatay waraysi dhowaan aad bixisay, kaasi oo gilgilay run ahaantii Bariga Africa, lagana yaabo inuu sababo dagaallo waaweyn oo dhex mara Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Marka laga hadlayo macluumaadka ku jira xogta markaasi aad ka hadashay oo shirkaaga jaraa'id ama waraysigaagii aad ka hadashay, weli waan sii wataayo. Kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo weliba madaxweynaha Kenya labadaba markaasi loo sheegay inaad iclaamisay ballanqaad, kaas oo markaasi aad ku sheegtay haddaad markaa ku guuleysato xilka madaxtinimada inaad isla markiiba ku dhawaaqi doonto diriir dhab ah, waa Dirir Dhabe inay tahay caasimadda saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Gaarisana ay noqonayso amba ay tahayba caasimadda afraad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaas madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhacay oo weliba markaasi ku dhiiraday ma aysan jirin 50kii sano ee lasoo dhaafay. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay erey aad ka dhawaajisay oo faahfaahin badan u baahan. Maxay tahay istaraatiijiyadda 7725 ee baqdinta Kenya? Sharaxaad naga siin kartaa?
Sakariya, waa mahadsan tahay. Sakariya, muwaadin kasta oo Soomaali ah oo adduunkan ku nool waxa uu xaq u leeyahay inuu ku faano wixii hanti maguurta ah oo Ilaahay uu siiyey. Dastuurkeenana wuxuu sheegayaa Dirdhaba, wax aniga hadda aan bilaabay ma aha. Dastuurkeena wuxuu sheegayaa Dirdhaba inay tahay caasimadii saddexaad dalka. Way tahay, way ahaanaysaa ilaa yoomadiin. Xogaa yar oo temporary ah, waqti ku meel gaar ay gacanteena ka maqneed, haddana weli waa ka maqan tahay, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim Rag bay leedahay. Gaarisana sida dastuurka uu qabo, Sakariye, oo waad xaq u leedahay, aniga xaq u leeyahay, waa caasimadeenii afraad oo Ilaahayna siiyey oo istraatiiji ah oo qurux badan, weligeedna way ahaanaysaa, mana ka samrayno. Weliba fursaddan aan helay maanta waxaan rabaa inaan digniin usii diro cad Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ninkii bedelay William Ruto. William Ruto inuu usii diyaar garoobo haddaan dalka qabsano muddo yar oo 180 maalmooda inuu haysto oo digniina oo uu kaga hadaafo guud ahaan geyga Soomaaliyeed ee maanta loo yaqaano NFD. Sidoo kalena waa ku celinayaa digniintaas: isla marka haddaan chance helno oo dalkan aan ku guulaysano, the very first thing, waxa ugu horeeya oo dikreetada ugu horeysa as a president aan saxeexaya waxay tahay Abiy Axmed inuu ka baxo guud ahaan geyga Soomaaliyeed, hadduu maanta gudaha dalkan joogo iyo dalka uu gacanta ku hayo labadaba. Waana xaq dastuuri aan leeyahay. Rag bay leedahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo geesiyaala bay leedahay, culimay leedahay sugaysa, waxgaraday leedahay, isimo iyo cuqaalay leedahay arrintaas fursaddaas wada sugaya. Raggii dhulka u dhashay oo Soomaaliyeed oo meeshaas ku noolaana fursaddaasay sugayaan. Insha Allah billahi alkariim, waana ku dhawaaqaynaa oo ay ONLF ugu horeyso. Waana dastuur waajib ah qof walba oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu galo shaqadeeda.
Waa gartay. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed marka uu yacni xukunka banaanka ka joogo, ballanqaadyadiisu way fara badan yihiin. Kanna waa ballanqaadkii ugu adkaa oo siyaasi Soomaaliyeed uu bixiyo. Awooddeeda iyo qorshaheeda ma leedahay?
Sakariya, waa runtaa. Soomaaliya indhaha cadowga ay noogu arkaan iyo xaqiiqda dhabta ah waa kala duwan tahay. Sakariya, waxaa jirta erey afka Ingiriisiga la yidhaha degrading. Cadowgaaga marka uu rabo inuu ku wiiqo, marka hore wuxuu ku wiiqayaa psychology ahaan. Matalan, arrinkan ay yiraahdaan nimankan Itoobiyaanku ugu badan yihiin iyo Kenyaatiga, Soomaalidu waa 15 milyan. Waa degrading, waa qayb ka mid ah dagaalka psychologyga. Soomaaliya Etoobiya waxba kama yara. Kadib markii aan odayaasha dhaqanka iyo nidaamka systemka qabaa'ilku ay u kala qaataan magta, waxba kama yarin. Haddaan ka yarnahayna wax yar baan ka yarnahay. Mawduucaasna mar kalean ka hadli doonaa oo ummad badan baan aaminayna, laakiin aan u sheegi doonaa sida statisticskaas loola imaaday ama estimationkaas. Waxaan ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku kalsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku xasuusinayaa, Sakariya, 77 dhalinyarada Soomaaliyeed oo commandoska ahayd, aniga aabahay ayaa ku jiray. Weliba wuxuu ahaa raggii xilligaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa waxyaalaha qarxa. Haween maalmo yar gudahood Goday ay ka bursadeen oo la ogaa ilaa Kaara Mardha wixii ku dhacay Naasareed. Waa taariikh qoran waayo. Calanka isagoo ordaya inuu calanka la cararay Mangista Xayla Maryan xaadir waaye, maanta waa noolyahay. Insha Allah waxaan rabnaa intuusan dhimanna inay arrintaas dhacdo. Sakariye, dagaalku ma aha, markaa jawaabtaada waxay tahay dagaalku ma ahan materialka, ma aha qalabka equipmentiga la isku dilaya ma aha, dagaalku waa qalbiga.
Waa gartay. Qorshahaasi waa uu fulayaa ayaad leedahay?
Wax naga hor istaagi karaa? Ilaahayna fursaddaas waana siiyey. Weliba Ilaahay waa nagu fiirinaya, waa nagu tijaabinayaa. Yani isagaa waxaan sababay oo dhulkana makaniyey. Wuxuuna noo sheegay ninka isagoo cadowgiisa ka cararaya dhabarka xabad kaga dhacdo waa ahlu naar, waa fulay. Waxaan kuu sheegayaa, guusha la isuma ogola. Annaga hadda qurbahaan wareegnaa, aniga dadka aad u safraanahay meelaha Soomaalida lagu bahdilo oo Itoobiyaanka ay ku bahdilaan, ereyga loo isticmaalo, Sakari, miyaad maqashay? Gabadhii naga yareed bay ku dhahaan, tii naga yareed ee walaasheen Soomaaliya ku sheegayaan.
Waa gartay.
Annagana waxaan ahaan jirnay the Lion of Africa.
Maanta heerkaasaa Haa, tii naga yareed bay dhahaan, tii naga yareed, ma fahmaysaa?
Libaaxa Afrika. Waa arkay.
Nasiib daro, siyaasi Soomaaliyeed oo damac kursi wada baa heerkaasna gaarsiiyey. Raggii waxaa sameeyey oo maanta fursadda siiyey Etoobiya inay saas noo bahdishana, ayagana may calfan, kulli si xun ay u dhinteen. Kuwa hadda wadana kulli si xun ay u dhimanayaan biidni Illaahi jalla wacala.
Waa gartay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, siyaasiyiin badana waxay u taagan yihiin xilka madaxtinimada Soomaaliya oo adiga laf ahaantaada aad ku jirto, adiga oo matalaya xisbigaaga United Somali Republican Party oo aad guddoomiye ka tahay. Markii doorasho la qabanayo, dad musharaxiintu waxay gaaraan 20meeyo, 30meeyo, 40 ilaa 50meeyo, haba ku kala haraan isteebyada musharaxnimadooda. Yaa xaq u leh inuu isu sharaxo qabashada xilka madaxtinimada ama madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Bal su-aashaas maanta shacabka Soomaalida ugu jawaab.
Su-aashaas laba jawaabay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed 99%na ma oga su-aashaas inay laba jawaab leedahay. Su-aasha koowaad waa sida qofka muwaadinka Soomaaliga ah xaq ahaan uu u arko inuu isagu xaq u leeyahay inuu dalkan xukunkiisa maalinta wareegtadiisa timaada uu gacanta ku dhigo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaana, qof kasta meeshuu doono, degaankuu doono ha ka imaado, xaqna ay tahay. Waa fikirka guud oo dadku qabo. Laakiin dalkan gumaystaha xareeyey oo ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahi subxana wa tacaala uga dhigay mixnadda, ma maqashay weligaa? Waa filaya inaad maqlin, ummadda Soomaaliyeedna weligeed eedan maqlin. Ma maqashay Pitt? Waxaa la yidhaahaa Pitt. Qodobka Pitt waa waxaa dejiyey boqortooyada Ingiriiska dejisay Pitt ruling. Pitt waxay ka waa loo soo gaabiyey. Pitt waa qabaa'ilka Soomaaliyeed. Pitt waa prohibited, waa laga mamnuucay. Eda waxaa waaye waa exceptional. Ada waxaa waaye approved. Tidana tribe ay u taagantay, tribes. Qofkii sirdoon ah oo maanta sirdoonka adduunyada isu u shaqeeya waxyaalaha oo baa arrintan garan kara. Dadka caadiga arrintan ma fahmi karaan, meelo adag ee ku taala oo loogu tagaa. Waxaa jira qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar aan loo ogoleen inay dalkan madaxweyne ka noqdaan, mamnuuc nihaa'iyan.
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa?
Anaa ku jira, qabiilkan kasoo jeedaa ku jira. Ingiriisku ma ogola, Faransiisku ma ogola, Etoobiya ma ogola, Maraykanku ma ogola, waa loo sheegay. Maxaa la yidhaahdaa, Israel ma ogola. Exceptional waa qaarka majority numberka waayo, waa macquul waayo. Hadhowna iyada waxay ku xiran tahay erey kalea dabala yaalo oo waxaa la dhahaa unless otherwise. Macquul waaye, qabiilku ka dhashay waa la ogol yahay unless isaga uu eebdara la imaado. Ma fahanti?
Waa gartay.
Eedana waxay u taagan tahay approved, qabaa'ilka qaar aa loo approve gareeyey. Arrintaas waa la qariyaa, sir waaye. Sirdoonka Ingiriiska MI5, MI6 waa qariyaan. Boqortooyada Ingiriiskana arrintan go'aan ku gaartay waqti dheer, xilli aad u fog waaye. Haddaa waqti heshana ku faahfaahinaa qabiilada qaarkood aan loo ogoleen iyo kuwa loo ogolyahay.
Waa gartay. Haddaan si guud usoo qabano, adoo noo sheegaya qabiilada qaarkood ee aan loo ogoleyn xilka madaxtinimada Soomaaliya ay qabtaan, maxay tahay sababta loogu diiday inay Soomaaliya xilka qabtaan oo xilka ugu sareeya madaxtinimada?
Qaybi oo xukun waaye, in la kala sarraysiiyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, qaarna laga dhigo supreme ama superiority, si qaarka kale ay u colaadiyaan, ay u karhaan, hate oo loo kala qaybiyo. Ujeedka ugu weyn kaas waaye. Qaybi oo xukunaa la dhahaa. Marka adiga lagu dhaho qabiilkaaga ma geeyo kursiga, laakiin qabiil hebel waa geeyaa, colaadaa ku gelaya, Ilaahay muxuu kuu abuura camal, ma fahanti? Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahana intaas waaye. Qabaa'ilka labaad ee oo maaragtay sida conceptionka guud aan loogu ogoleyna, matalan Carabka haddaa diyaarta waa kugu dhufanaa qaar ka mid ah. Ingiriisku qabiilka koowaad uusan u ogoleen in never dalkan ay madaxweyne ka noqdaan reer waqooyiga waa, khaasatan beesha madaxweyne Ciro uu ka dhashay ama beesha reer Sheekh Isxaaq. Afkaan ku dhufanaynaa, maxaa yeelay dhakhtarku wax walba waa sheegaa. Looma ogola, Ingiriisku ma ogola. At the same time Waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin macnaha fareenka saaxiibka ugu dhow Ingiriiska. Waa cajiib. Sababtana waxay tahay beeshaas waa beel horumarka uu Ilaahay u sahlay, waa beel furfuran waayo, waa beel haddaan wax yar gadaal kugu noqdo, matalan dowladdii askarta ahayd ama dalkan inuu 5 sano 6 sano gudihiisa cirka galo, walilah alxamdu, reerka ugu maaragtay dhaqdhaqaaqa fiican ay ahaayeen. Haddana maqnaashaha ay naga maqan yihiin, Sakari, waa arkaysaa, waa ka celaana, ma ogola Ingiriiska. Marka sababta uusan u ogoleyna waxa waaye in Soomaaliya heer ay gaartaa la diidayaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq waa super human, anaa kuu sheegaya hadda, ku tirinaya haddaa u baahanta qabaa'ilka kale haddaa waqti hayso.
Ha, waa gartay. Bal inoo sii sheeg qabaa'il.
Qabaa'ilka aan loo ogoleen waxaa ka mid ah beesha Biyamaal, waa ka mamnuuc. Iyaga Talyaanigaa ku dhigay weliba. Iyagu waa isla shaqeeyaan mogta, aniga kan ii sidaa kan ii qabo waayo. Beesha waxaa ku jirta Xawaadle, dalkan looma ogola, mamnuuc waayo. Ma maqasho weligaa madaxweyne?
Waa gartay.
Sambulos weligiisaas waa looma ogolo.
Waa gartay.
Beesha ku xigta, beesha libaaxyada dalkan ka awaa, beesha Habargidir waay, looma ogola, mamnuuc waay. Dadka Soomaaliyeedna waa xasuusina hadday rabaan. Caydiid dalkan markuu qabsaday, right away, right away, asagoo maalmo joogina laga daba imaaday. Maraykanka Delta Force aa loo soo diray, ma xasuusanta? Ma xasuusanta? Islama ogola, mamnuuc waay, iska tagaa la yiri, wuu diiday. Haddaa rabto excuse kale waa kusii siinaa weliba. Cabdiqaasim Salaadaa imaaday, waa loo diiday, lama ogola, mamnuuc waaye, waa doctoral wax qoran waaye, ma fahantiin? Qabaa'ilka waa badan yihiin. Beesha Ogaadeyna ku jirta, beesha Dhulbahantaa ku jirta, beelaha Jareer Weyne qaar ka mid ah ku jira, haddaan afka ku dhufto Makane, reer Shabeelaha, Ojiya ku jira, nimankii uu ka dhashay Nasiib Bunda waa taqaanaa, waa maqashay. Marka beesha Gaaljeclaa ku jirta iyo beelo kale. Lama ogola dalka inay madaxweyne ka noqdaan, mamnuuc nihaa'iyan waaye. Dhibkaasna waa dhibka aan doonayno annaga, derbigaas inaan jebino. Aniga qabiilka, qabiil ka mid ah qabiiladaas aan ku jiraa, qabaa'il dega waay Waqooyi Bari, Daraawiish haddaa maqashay. Noloma ogola, mamnuuc waaye dalka. Ingiriis baan ogoleen, Talyaani baan ogoleen, Faransiis baan ogoleen, Maraykan baan ogoleen, Etoobiyaan ogoleen. Zakariya, ma garanayo qabiilkaaga inuu qabiiladaas ku jiro, laakiin wax oo qaybi oo xukun waaye. Marka xaqiiqiyan qabiiladan qabiiladii dagaalamo waaye, qabiiladii dagaalamo waaye oo Yurubiyaanka la dagaalamay.
Waa gumaystihii ka hor.
Gumaystihii ka hortega waaye. Marka saas waaye.
Waa gartay. Marka laga hadlayo dowladnimada Soomaaliya, marka laga tago dowladdii kacaanka ahayd markay burburtay ilaa dowladdii Cali Mahdi, marka laga soo tago 25-tii sano ee lasoo dhaafay, aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo beri dhaweyd loogu dabaaldegay Jabuuti, laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa xilligan waxaa laga joogaa waa 26 sano haddii aan qaldanayn, 2000 ilaa iyo 2026. Isbedelo badanaa dhacay. Cabdullahi Yuusuf aa waddanka madaxweyne ka noqday, Sheekh Shariif aa yimid, Xasan Sheekh, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh oo hadda talada dalka haya. Ilaa hadda dowlad rasmi ah oo awood leh dalkan kama aysan hana qaadin. Dowlad madaxweyne kastoo yimaada wuxuu dib u burburiyaa madaxweynihii hore waxyaabihii uu sameeyey, isaga ayaa wax dhista madaxweynaha. Yani waxaad moodaa dowladnimada Soomaaliya inay yani marba dhinac u ciirayso. Maxay tahay caqabadda hortaagan dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo xoog leh, sharaf leh, kala dambeyn sharci leh?
Dadka waxgaradka ah, Sakariye, ama santa dadka waxgaradka ah oo scholarka ah oo wax akhriya oo culuntan eschatologyga la socda, ama diiniga ah ama maadiga, niyaho waxaa jira waxyaalo oo nimankan cadowga nagu ah ee caqiida aan u aaminsan yihiin. Matalan dhibka ugu weyn annaga hadda wuxuu ka imaanayaa Israel. Hadalkaas afka waa ku celceliyay, Sakariya, wax badanaa dadku iga maqleen, laakiin dad badan oo waxaa jira aan aaminsanayn ereygaas. Dalkan nimanka hortaagan Israel waay, dadkan kale waa askar waay, waa la isticmaalaya, iyagay u shaqeeyaan. Matalan Imaaraat ayagay u shaqeeyaan, Ethiopia ayaga u shaqeeyaan danahooda. Walilahi alxamdu, waxaa waaye waa boolki waaye uu ku fariisan lahaa ajendaha iyaga ee wataan. Ma maqashay Greater Israel?
Great Israel waxaa la dhahaa ajendaha Netanyahu uu riixaya hadda uu leeyahay 3000 oo sano ka hor annaga Toora ay noo ballan qaaday dhulka inta u dhexaysa Ethiopia ilaa meel Ciraaq agteeda ah iyo around Israel. Cid noo dhexaynaysana male. Caqligiisa wuxuu ilaaway 120 milyan oo Masar ah inuu ka takhaluso. Wuxuu ilaaway tiro intaas ku dhow oo Suudaana anu meeshuu geenayo ma garanayo suu u fikiraya iyo masay u fikirayaan. Jordan, qayb ka mid ah Turkey, Suuriya, Libnaan, Sacuudiga ilaa Mako. Eschatology la dhahaa. Marka waxaa waaye waxyaalaha eschatology waxaa la dhahaa waxyaalaha dadkan diimaha samaawiga haysta ay aaminsan yihiin. Matalan Dijaal cawaraa soo baxaya, daabada imaanaysa, Yuug wamayuug ama Majuuj wamajuuja imaanaya. Cilmigaasa waxaa la dhahaa eschatology. Marka waxay aaminsan yihiin meeshan annaga hadda aan degannahay oo Ilaahay nagu makaniyey ilaa meesha nimankaas degan yihiin wax u dhexayn kara inaysan jirin. Sidaasna ballanqaad Toora ah oo Ilaahay iyaga uu siiyey inay tahay, mana lagu deynayo, Sakariye, ama ooy ama isjilci ama calaacal. Saasayna ahaanaysaa. Ilaahay subxana watacaala wuu kugu imtixaamaa haddaadan wax iska celin. Allah ka aruuriyo. Mid kalena waa kugu daraa. Arrintaas sirdoon waayo, dadka inta badan ma oga. Resources aan hubnaan ka helnay. Ethiopia 40,000 oo ciidana loo tababaraa, ay Israel u tababartaa. Askar ahaan uma tababarto iyo inay military ka dhigto adag. Waxay u tababartaa ciidan aan nixin, waxayna ka garab dagaalamaan iyagoo dareeska Israel qaba meelaha dagaalada Falastiin iyo Lubnaan. Waxaa la baraa qalbi adeeg, sida ilmaha loo dilo, carruurta loogu shiish barto. Waxaa la baraa sida umulaha loo jiijiido, odayaasha inta dhulka la dhigo afka looga kaajo. Macnaa waxyaalo aada u xun oo aan macnaha bini'aadamnimadu ay aada u diidiinayso. Ciidankaas waxaa naloo sheegay inay u badan yihiin hal qoomiyad, qoomiyadda uu kasoo jeedo ninka la yidhaaho Abiy Axmed. Approve isagana meesha geystay. Abiy Axmed markaan leeyahay Oromo, Oromo layskuma qabto, waa Oromada asaga Kristanka ah. Intaa in la egna Kenya waa loo tababaray. Haddaa xasuusan tahay, Kenya Uhuru Kenyatta ayaamuhu joogay, helicoptera inta lasoo kiciyo Michiganka dadka reer baadiyaha iyo xoolahooda ay ku tababaran jireen. YouTube-kay ku jirtaa meel walba, Sakariya, haddaan indhaha la iska ridayn. Waxay ahayd tababar loo sii diyaarinayo. Haddana timekaa la joogaa. Badda waqooyi ay soo degtay hadda Israel Berbera, intana Kismaayo korkeedii kasoo degtay. Labadana mid kasta saldhig Maraykana laga dhinac dhiso oo lagu ilaalinayo. Xaggana saasaa laga wadaa. Marka maalin madow waa soo socota. Arrin waa u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, maalin madow waa soo socota haddaan hadda la isdifaacin oon laga hortegin. Ninkan hadda excuse sheekada keena 130 milyana noqona ay badan u baahanahay iyo sheeko kale waay. Ma fahantay? Asaga ma laho badan u baahanahay, anigana dhulkayga u baahanay aan ku noqonaa. Tit for tat, mindi mindi ku taag, tit for tat. Madaxaan isgelinaynaa. Ninkii Ilaahay oo guusha siiyana waa arkaynaa biidni Illaahi jala wacalaa.
Waa gartay. Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waa ayo cadowga Soomaaliyeed ee dhabta ah kuna guuleystay duminta dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd, dhulkana dhigtay sharafkii iyo qiyamkii Soomaaliyeed?
Qaybood cadow waa cadowga aan aragno, aan ognahay, Ilaahayna noo sheegay, oo waa kuugu celinayaa Israel iyo inta la socota oo Etoobiya, Kenya iyo Imaaraat maanta ugu horeeyaan. Cadowga labaad aan leenahay oo kaas nooga sii daran waa mid nacas ah oo Soomaali ah oo naftiisa iyo dalkiisa necab oo ajendaha nimankaas wataan loo soo dhiibo, u fuliya, gudaha uga fuliya. Maanta Xamaraa joognaa, Muqdisho, kumanyaal kun oo nin oo sniperaa jooga, dabaq kasta saaran, oo Etoobiyaana laakiin Soomaali ah, Etoobiyaana oo Soomaali ah. Ma fahanti? Arrintaa arrin long time, waqti aad u fog laga shaqeynayo waaye. Ninkii indhaha istiri lahaa in kale caawa aniga hadda ii baahdaan, simply waa isiibayaan, laakiin waa kusoo talagalay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ogow, ninka la iisoo diray aniga Imaaraati ma aha, Kenyaatina ma aha, Etoobiyaanna ma aha. Marka waxaan ka wadaa kuwa shishe. Soomaali waa ninka lagu soo diraayo wadanaha fulinayo. Marka cadowgeena labaad waxaa waaye mid self hated Soomaali ah oo niyahow Wax uu u dagaalamayo iyo wuxuu ku dhimanayo aan ahayn hun gurigaas yar halkaas maahane, wax kale oo qadiyada aan lahayn, principle dhan ma laha. Marka labada cadow kanaa noo daran annaga, kana walilahi alxamdu haddaan dalka ku guulaysano, sida keli ah oo lagu siibi karo sirdoon adag, sirdoon adag oo sida malaayga lafaha ka saara ya aan u baahnay, insha Allah haddaan ku guulaysano dalkana. Labada cadow, kan hore oo ka Soomaaliga ah, self hated Soomaaliga, insha Allah waa siibi doonaa.
Waa gartay. Maxay tahay waxa ku dhawaad 40 sano la sixi waayey oo madax kala duwan oo Soomaaliyeed ay sixi waayeen oo nabadoono, cuqaal iyo hogaamiyaalba ay sixi waayeen, oo aada leedahay waan sixi karnaa haddaan ku guuleysano doorashada 2026?
Sakariye, su-aashaas hadda waxay daba socotaa su-aashii hore partially. Saa og tahayba, nin Soomaali ah oo self hated ah maanta markuu tago Addis Ababa oo lacag iyo loo soo dhiibo, la yidhaho ilmahaaga iyo dadkaaga soo laay, oo Xamar soo galo, xataa dowladda hadday qabato oo ninkaas intuu sirdoonka uu ogaado la qabto, ninkaas lama taaban karo, protected waay. Wuxuuba haystaaba First Amendment wax la dhaho oo qabiilka ah. 5,000 oo nin oo qabiilkiisiyaa imaanaya, at the same time kuwa dilaya waa iyaga oo u socday. Marka ee annaga haddaan nahay urur siyaasadeedka United People Somali Republican Party ama UPSRP loo soo gaabiyo, waxaan rabnaa hay-ad shanaad oo sharci ilaalin ah inaan ku darno dastuurka Soomaaliyeed oo afartii hore loo yaqaanay aan ahayn. Hay-ad shanaad macnaha afartii hore waxa waaye waa dowladdii, fulintii, baarlamaankii iyo waxa waaye sharci nimankii ahaa maxkamadaha. Ma fahantay? Hay-ad kalaan ku daraynaa. Hay-addana waxay ka kooban yihiin dad lama taabtaan ah oo loo sameyn doono insha Allah xasaanadda baarlamaanka uu leeyahay oo kale. Haddaan wax yar carabka kugu sii dhuftana, hay-addan waxaa la dhahaa Xaaji, hay-adda anshaxa iyo jiritaanka islaamnimada la dhahaa. Tiro kooban oo isimada ah, isimada maanta dadka soo xulaya 130-ka ah, 135-ta ah, iyo tiro culimada ah, culimada Soomaaliyeed ee waaweyn oo isla eg, Mustafa Xaaji Ismaaciil ku jiro, Sheekh Cali Wajiis ku jiro, Sheekh Cabdilxay ku jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddii Alla idmayo culimada oo maanta buuxa ya oo wax soo baratay, 135 iyo 135 isla eg, xasaanadaa loo sameynaa. Waxay la shaqeynayaan afarta hay-adood oo kale iyo sirdoon insha Allah Soomaaliyeed oo aan doonayno international inaan sameyno, hay-ad cusub oon tan localka NISA aan ahayn. Taas markay soo approve garayso, nin kasta oo self hated ah oo dalkiisa iyo dadkiisa necab oo shilmo soo qaatay oo dowladda loo soo gudbiyo magaciisa, si 5,000 oo nin oo qabiilkiisa ah oo daba ordaysa aan loo helin, culimmada go-aanay ka gaarayaan. Culimmada markay go-aan ka gaaraan, waa isla hay-addii dhexdeeda Xaaji, waxay u gudbinayaan isimada. Matalan aniga isimkayga aa loo gudbinaya, ninkan waa xujoobe, ma fahantay? Qabiil iga daba qaylinaya male, waa la isiibaa, waa la isiibaa. Halka intaas waaye 40-ka sano waxaa xal loo heli waaye, Sakariye, intaas yar aa la keeni waaye. Waxaan la yaabanahay 40 sano, 40 sano waa 480 bilood, Sakariye. 40 sano waa 14,400 oo maalmood iyo weliba maazaad. 70 milyan. Culimadii xal keeni la-yihiin, isimadii xal keeni la-yihiin, siyaasigii ama kii urur siyaasiyeedka sheeganaya xal keeni la-yahay. Maxaa qaldan? Waxaa qaldan boogta meesha runta ah weli lama taaban. Boogta meesha runta ah weli lama taaban. Wiilka Xamar maanta qori ka dhex ridaa, hadduu isimkiisa u sacbiyo, ciyaalkii kalena waa soo raacayaan. Laakiin hadduu isimkiisa yiraa hala qabto, hala dilo, nin kasta waa baqaa. Horaana loo yiri Soomaalida, tan waxa waaye waa xigmad hore waaye, Soomaalida ma xishooto, way baqdaa. Basically adduunku dhan aan saas ah. Soomaalidu ma xishooto, way baqdaa. Tiirkaa la isgeynaa, edab dar ma jirto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxdii ka dambeysay dowladdii kacaanka ahayd oo ugu dambeeyo madaxweynaha iminka talada dalka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way ku guuldareysteen dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Maxaad is leedahay waad markaasi kaga bedelan tihiin madaxdaas isaga kala dambeysay dalka ee ku guuldareysatay in, maxay ahayd, dowlad xoog leh ay dhisaan?
Horta niyo imtixaan oo arrintan waxay ku dhacday iyo sabab Ilaahay, sabab Ilaahay.
Iyo imtixaan Ilaahay noo qoray ee ku dhacday. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida waa dad Ilaahay jecel yahay. Ninka markuu Ilaahay jecel yahay uu rabo meel fiican uu u wado, waa la jebiyaa, waa la tababaraa. Ilaahay fursad iyo barwaaqo iskama siiyo. Carabtan aa arkayso niyahu qortaday cuni jireen, gaajo yaqaana macnaheeda. Xamaraa looga qaadi jiray sadaqada. Nimankan hadda Imaaraat annaga maanta saa noo galaya hadda dhow, ma fahantay? Hal erayaan leeyahay aan hore u iri, waa ku celinaa. Dadkaas aa sheegtay ilaa maalintaas dowladda dhexe ee burburtay dalkan Ilaahay fursadda u siiyey uu makaniyey xukunka dalka inay haayaan, waxay ahaayeen fulayaal cagajugleyntii cadowga ay kulli u jilcaan. For example, aan kuu sheegaa arrin baa jirta. Ninka la yidhaahdo William Ruto hadda yomina haada, ninka Soomaaliga uu rabo inuu u booteeyo ma yidhaahdo niyo shaqaan kaa qabanaa, Mosaadaan kugu soo diraa uu yidhaha. Mossad soo ma taqaana? Sirdoonka Israel aan kugu soo diraa uu yidhaha, siya ayaan kugu soo diraa uu yidhaahaa, waa lagu siibaa. Sharaf iyo xoog isaga uu leeyahay ma ku faano, ma fahanti? Fuliyaal waaye, indhahay hoos rogtaan kulligood, way og yihiin, videoyaal laga wada hayaa iyagoo wada sujuudayo, baqaayo. Niyahow, sideedaba waxaa la dhahay nin gabadhaada rabo xaaskaaga kuma joogo. Sheekada meel dheer u socotaa. Niyahow, difaac nafsi in la gala maahane xal kale ma leh. Insha Allah haddaan halka Ilaahay uu noo dhiibo aan ku guulaysano doorashada, niyow waxa waaye wax la isla haraya ma jirto. Wax la isla haraya ma jirto.
Waa gartay. Sida la wada ogyahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay inuu dhulweynaha Soomaaliya qayb ka mida uu xoog ku qabsan doono si uu bad u helo. Maxaa kaaga qorshaysan difaaca dalka?
Sakari, waxaan ku xasuusinaa af uu leeyahay nagulama hadlaayo. Xiniye uu leeyahayna aniga igulama hadli karo. Xiniye uu leeyahay igulama hadli karo.
Xaniyaha oo waxa ku keenaya
Israel blueprintigan usoo dhiibtay dhexaa la leeyahay annagaa kaa dambeynaa, safkaa loo qaraacaa. Ma fahantay?
Waa awood ku dangiigtaa.
Ma laha xiniye anigu igula hadlo, ma fahantay? Hadduu leeyahay xiniye uu mar dambe ku sheegto arrintaas, ummadda Soomaaliyeed ay gacanteeda ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed hadday qabiil nin ku keenaan sanadkan 2026, isimada Soomaaliyeed oo maanta sida la leeyahay arrinta marjacooday ku noqonaysaa ay nin Abiy Axmed u foorarsanaya ee keenaan, waxay ku dhacaa iyo ceeb.
Laakiin Abiy Axmed wuxuu ku faanaa inuu haysto shacab 100 milyan ka badan.
Waxba kama jiraan. 70 milyan aniga dadkayga Soomaaliya kama yara, ma fahantay? Maalintii 7/7 aan jebinaynay, ciidankeena tiradiisa aad u yaraa, wax yar uu ahaa, oo majoritygooda laga soo qaaday saldhigga 43aad Kismaayo iyo 60aad iyo 54aad, afar ay ahaayeen gebigooda mowqac. 500,000 ciidan ku dhow haysto cagtaa la mariyey. Washamsi ciyaalka oo adeerto social media waxay dhahaan washamsi aa lagu qaaday, washamsi aa lagu qaaday. Wallaahi waqasama billahi, washamsigii aan hadda sugayo wiilal yaryar oo qalasyo ah oo 100,000 Galmudug haddii laga qaado, 100na gobolka Banaadir laga qaado, wax half million ka yar ah ilaahan ku dhaartay ilaa Suudaan xuduudkeeda aan soconaynaa, waana soconaynaa. Ballan waaye, hadalkaas meel ku qoro. Abiy Axmed soo har soo maha, midaan kuu ballan qaadaa. Waxaa tiri siyaasiga markuu uu kursi rabo waxbuu ballan qaadaa. Abiy Axmed wiilasha Soomaaliyeed, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya, inay carabka ka jaraan hadduu Soomaaliya af dambe uu leeyahay uu kusoo qaado, aan kuu ballan qaadaa. Waxaan kuu ballan qaadaa xuduudka Soomaaliyeed meesha ugu dambeeya uu maro inaan tegayno oo xerar iyo hawaasi iyo wixii ka shisheeya ah. Waxaa kuu ballan qaadaa baduu sheegaya forever inuu landlock ahaado. Waxaa kuu ballan qaadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan walaalaha Jabuuti aan ka codsanno base ilaa 100, 150,000, 200,000 oo ciidan Soomaaliyeed inay degi doonaan Jabuuti. Ma fahatay? Gebigiisaba noloshiisaan controlinaa. Sidaa si la eg Mooyaale ciidan intaas la eg baan dhigi doonaa. NFD guud ahaan difaac adag baan ka xiran doonaa. Niyahow, aniga askari ahay, qaacida jirta la yidhaahdo "The best defensive is offensive." Niyo haddaad difaac ku jirto waa meeshaada lagugu imaanaa. Adiga inaa u tagto waayo cadowga xarumihiisa aad burburiso. Etoobiya edebdaray wadaa, mana joojinayso, liannahu Israa'iila ka dambeysa. Istaraatiijiyad eschatology ku salaysan waayo. Soo weydiiye culimada, Sheekh Mustafa soo weydiiye, Maxamed Cabdi Umal weydiiye, Cali Wajiis weydiiye, Sheekh Cabdilxay weydiiye.
Eschatology waaye, ma joojinayaan. Waxay leeyihiin Etoobiya waxay leedahay ilaa makaanu burburin doonaa, diiniyana waa nolo sheegtaa, soo maha? Tii waay tuu raadinaya, annagaa burburinayna Etoobiya, ma fahanti? Aynoo 10,000 oo nin ciidan ka badan inay Xamar caawa u dhex joogaan oo sniper ah, guri kastana saaran yihiin, kama baqayno. Xabad xabadaan u qabanaynaa macal sniperkooda. Kuwa Baydhabo jooga waa jafeynaa, kuwa Kismaayo jooga waa jafeynaa, kuwa lasoo diro oo iska dhigaayo undercoverka oo inay tuugsanayaan iska dhigaayo oo Somaliland, Puntland ilaa Galmudug lagu soo daadiyana, xabad xabadaan u qabanaynaa, dagaalaan u cilaaminaynaa. Soo dhawow Master Abiy Axmed, anaa dhahaya soo dhawow.
Waa gartay. Intaasaan kaga gudbaynaa taa. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis dhanka shidaal qodista ay la gashay dowladda Turkiga. Dhowr wejiyo lahaa. Markii hore sahminaa la sameeyey. Hadda markii ugu dambeeyey ee Soomaaliya yimidna, dowladdu munaasabada u sameysay, waxa uu dhaqaaqayaa la yidhi sidii shidaalka u qodi lahaa, usoo saari lahaa. Bal ka war istaraatiijiyadda hadda nidaamka dowliga jira u maareynayo arrimaha shidaalka iyo inta adiga aad ka fahansan tahay oo aad ka taqaanid.
Walilahi alxamdu, niyow Soomaali yar oo fara ku tirsi ah oo cilmiga batroolka le aan aniga ku jiraa, boqolaal iyo boqolaal iyo lambar badan oon tiro lahayn oo batrool ah ama ceelal batrool ama gaasa aniga aan wax ka qoday, ama North Africa ha ahaato ama Texas ha ahaato ama Wyoming ha ahaato ama meesha la yidhaha Colorado ha ahaato. Ceelasha ugu badan waxaan wax ka qoday xuduudka Canada, maxaa la yidhahaa, North Dakota. Niyohow, batroolka waxyaalo badan oo ummadda Soomaalida aysan aqoon aa jira oo ka daahan. Matalan, Soomaalida waxay aaminsan tahay hal ceel in oo wax laga helo. Hal ceel maanta dhan haddii la qodo, maanta dhan la bambeeyo, ceelka ugu badan saddex booyadood ma buuxiyo ama afar booyadood. Soomaalida khalday fahansan yihiin. Waxaana ceelal badan oo la isu keenay waaye oo meel productionkooda la isugu keenay. Turkiga niyo waa dal aan ku jiran businesskan, hore ugumuu jirin, hore ugumuusan jirin. Walilahi alxamdu, teknolojiyada hadda uu helay, meesha uu ka bilaabanayana uu hadda rabo inuu ka bilaabo waa qeybta adkeyd. Offshore iyo onshore la kala dhahaa. Waliba hadda teknolojiyadan AI-ga ay u saamaxayso oo waxyaalo badan oo awal man power ahaan jiray. Matalan, riiga marka la qodayo, rest boat laga soo bilaabi jiray, floor hand, derrick ilaa kor, assistant drill, driller, tool pusherka oo xagga ka fiirsanayo iyo company mankii oo isaga production u socda fiirsanayo. Halkaasaa nin walba wixiisa kala socday. Kambaniyadii shan, lix, toddoba company, mid hadduu maqan yahay lixda kale aysan waxba samayn karin. Monopoly la dhahaa. Marka waxaa Sakariya, adiga haddaa riiga leeda wax qodayso, ruugii sunta markay kugu soo baxda CO2 iskama xiri kartid, company kalaa inta fadhiya, mixnad waay. Hadduu maqan yahay waa loogu talagalay adiga inaad waxba qodin. Kii adiga markaa casingka dhulka artay inaad gelisid, basically kii shamiintada ku qaban lahaa ya, matalan kasoo qaad kambaniyada waxaa waaye waa Schlumberger oo kale ama Baker Hughes oo kale, hadday maqan yihiin waxba ma qaban kartid. Kuwii tongs ka lahaa hadday maqan yihiin waxba ma qaban kartid, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye Turki walilahi alxamdu hawshu wuu wadaa, laakiin waxaa xaqiiq ah uusan ka maarmayn shirkadaha reer galbeedka inuu wacdo oo subcontracts uu siiyo, hadday tahay wireline, hadday tahay maxaa la yidhaha cementizingka, hadday tahay oo loo isticmaalo, u malayn maayo hadda dalkeena pressure enough ku jira dhulka hoostiisa, ama nidaamkan ay haddeerto North America ka isticmaalaan ee la yidhaha frackingka. Marka walilahi alxamdu waqti dheer ay qaadanaysaa. Weliba shoreka waa ka dheeryahay offshoreka, waa ka dheeryahay onshoreka.
Waa gartay. Marka laga hadlayo nidaamka systemka dowliga dalka, waxaad moodaa in dhibaato badan uu ka taagan yahay arrimaha marka laga hadlayo dowlad dhiska, nidaamka dowlad goboleedyada, dhismahooda iyo la macaamilkooda iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin federaalka. Maxay tahay istaraatiijiyadda idiin diyaarsan ee dhismaha maamul goboleedyada iyo dhamaystirkoodaba?
Maamul goboleedyada horta istiraatiijiyadan 7725S ah hadday ka dhawaajisay waxay soo afjaraysaa completely, ay soo dhammaystiri doontaa dhismaha maamul goboleedyada. Walilahi alxamdu, insha Allah waa u haynaa istiraatiijiyadaas. Saddex maamul goboleed ba hadda annaka aan doonayna haddaan dalka ku guulaysano inaan laba waa dhisan yihiin, keliya magac bedel ay u baahan yihiin. Maamul goboleedka Soomaali Galbeed, caasimadiisa Dirdhaba, magacaas saasuu noo ahaanaya Soomaali Galbeed. Haddii Ingiriis loo baahdana Westland baan u bixinay state. Garissa waxaan u bixinay Southland State. Waa ku dhawaaqaynaa insha Allah bidmillahi alkariim.
Maamul goboleedka meesha kale aan rabno inaan ka dhisno waxay tahay niyow dadkan gobolka Banaadir degan, shacab Soomaaliyeed oo aada u soo samray oo dhibaatadii ugu badneyd iyo burburkii ugu badnaa dalka uu gaaray, oo walilahi alxamdu saas ay tahayna dad gobeed oo sharaf leh oo ilaa hadda Soomaaliya inteedii kale isku haayo, niyahow xaqay u leeyihiin in la siiyo maamul goboleed. Maamul goboleedkaas marka la siiyo, istaraatiijiyaddaas aan ugu talagalnay insha Allah inaan u waxayno sidii, maadaama la yidhi hal gobol macnaha ma noqon karo, hal gobol ma noqon karaa la yidhi sharciyan maamul goboleed. Marka waxaan rabnaa istaraatiijiyaddaas inaan kala tashano dadka gobolka Banaadir degan oo walaalaheena sharafta leh in ay ogol yihiin stateka ama provinciga gobolka Banaadir inaan laba u kala jarno, bariga Banaadir iyo galbeedka Banaadir, laba state oo buuxa ay noqdaan. Hadda waa 16 degmo iyo afar aan la aqoonsaneyn, ma fahanti? Marka inaan saas uga dhigno maamul goboleed buuxa, Aadan Cadde International Airport uu u ahaado stateka airport uu leeyahay oo gaar u ah, dekedda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdishona ay noqoto meel ay xaq iyo wax soo saarkeeda ay completely 100% maamulaan shacabweynaha iyo dowladda maamul goboleedka. Maamul goboleedka magaciisa weli maanaan sii deyn, haddaa u baahan tahay insha Allah waa sii deyn doonaa. Maxaa la yidhahdaa, kabacdi aan ku dhawaaqno degmo cusub oo gobolka Banaadir ah. Degmadaas waxay noqon doontaa qiyaastii degmada 21aad, oo waxay geli doontaa afarta aan la aqoonsaneen iyo 16ka hadda la aqoonsan yahay. Degmadaas dheeraadka ah waxaan rabnaa inay noqoto magaalo cusub oo blueprint cusub loo sameeyey, oo caasimad cusub oo Chicago iyo Paris iyo la tartanto insha Allah bismillahi alkariim. Maxaa la yidhahdaa, caasimadaha waaweyn adduunka, international airport loo sameeyo, deked iyada ee leeda loo sameeyo, ummadda Soomaaliyeed la iskugu keeno, dhulka la bixiyo, nimanka la yidhaahdo qurbo joogta la wanaajiyo, lasoo dhaweeyo, dhul la siiyo, caasimadda 10 sano gudahood ee noogu noqoto caasimad ka weyn Istanbul ama meelaha kale adduunka. Sidaas dib u dhis dadka ay ku helaan.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool dalalka reer galbeedka, waa isha keli ah ee ummadda Soomaaliyeed u furan. Dhibaatooyin culus ayay markaasa la nool yihiin. Maxaa dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed, inkastoo la sheego dadka qurbi joogta ah, yacni markay dib dalka ugu soo laabtaan inay yihiin dadka ugu badan ee maalgashiyada ku sameysta oo ganacsiyada ka sameeya, yacni markii ay timaado in dhaqaalo wadanka dadka joogay u baahdaan oo kale, in xitaa ay soo caawinayaan markii si guud dalka dhibaato uga dhacdo saameyn ay ku leeyihiin. Marka jaaliyadda maxaa ka qorshaysan?
Jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa waaye arrin u baahan consideration, il gaara in lagu fiiriyo, maadaama isha Soomaaliyeed oo maanta noo annaga irmaan ee tahay. Waxaan rabaa insha Allah bismillahi alkariim, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadeerto wuxuu sameeyey wax la yidhaaho EVS. Kolley isaga political purposekiisa wuxuu ajenduhu ula jeeda isaga, laakiin ma ahayn dadka Soomaaliyeed oo diasporada oo baasaboorada wata in la xujeeyo oo la yidhaahdo 48 saac ama 72 saac sugaysaa fiise, wax kastaa dhici kara. Arrintaas in dib u noqosho ama dib u eegis lagu sameeyaan jeclaan lahaa. Midda kale, nin kasta oo baasaboor, matalan ninka baasaboor wata hadduu Soomaaliya ku dhashay, waxaa waaye waa Soomaali waay. Aniga ilama habboona in sidaas loo cadaadiyo oo garoonka Istanbul laga celiyo ama garoomada kale laga celiyo. Marka waxaan rajeynaa in yahow qurba joogta Soomaaliyeed arrintaas haddii Alla idmaayo loo fududeeyo, ayagana ay wadaan dadaalkii ay dalka dib u dhiska ugu wadeen, dhaqaalaha bixiyaan, keenaan hay'adaha, cusbitaalada dhisaan, shaqo abuur sameeyaan, oo aysan ku niyad jabin xoogaagan yar oo maaragtay fiisahan la weydiinaya iyo fiisaha. Waxaan rabnaa marka in is afgarasho fiican ay dhex marto dowlad kasta oo meeshaan Soomaaliya ka dhalata Ilaahay keeno iyo dadka noo ah naaska irmaan oo qurbo joog ah. Waxa uu nagula dagaalayo qof kasta maanta waxaa waaye qurbo joogtaas see ummadda Soomaaliyeed looga jiraa naaskooda. Dalalka ugu badan oo arrintaas ka dagaalamayo Kenya iyo Ethiopia ugu horeyso. Hadda haddaan mataal kuu soo qaado, niyow maalin dhowt waa ogeed Donald Trump inuu Soomaali aflagaadeeyey oo trash, dirty, garbage uu ku sheegayo. Ereygaas Nin iskala weyn waa erey u dhihi kara maaha. Waa loo geeyey, laba ninaa u geeyey, laba ninaa u geeyey oo ereygaas confirm waa lahayaa, warkaas waa cad yahay, uma baahna baaris kale. Ereyga afkiisa marka ugu horreysay ninku kasoo baxay William Ruto waay. Waxaa ku adkeeyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Ninka faahfaahiyey oo explanationka ku sameeyey oo yiri oo ereygan political weapon ka dhigay Benjamin Netanyahu waay. Ma fahantay? Marka waa lagula dagaalamaa. Sababta lagula dagaalamayana waxay tahay 40 sano aabilaa dowlad, macnaha dowlad weyn oo xoog badan aanan haysanin. At the same time Africa iyo Asia dominant, adduunyada dhan domination ku sameynay, meel walba business iska daa wax kale ee xataa diinta barashadeeda iyo Qur-aanka xafidaadiisa waa artay, meel walba wiil Soomaali oo yaraa qaadaya, waa la yaaban yahay. Xasad waaye marka, jealousy waaye. Ma fahanti? Waa maqashay Itoobiyaanka waxay dhahaan Soomaalida habeenkii markay seexdaan barkinta hoosteeda Ilaahay uu doolarka u geliyaa. Ma fahanti? Marka waxaan rabnaa, niyahow, ummadda Soomaaliyeed inay niyahow dib u fikirto oo ay fariistaan. Khaasatan waxaan la hadlaa isimadaan la hadlaa, khaasatan dhibkan dhacaaya eedeeda adduunya iyo aakhiro idinka dadka ugu badan oo qaadaya mas-uuliyaddeeda ku jirtaan, culimadana kadaalik.
Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay issue ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka taagan oo adduunyada dhan indhaha ay ku hayso, dadka Soomaaliya indhaha ay ku hayaan, oo xitaa dalalka shisheeye qaarkood ay u kala ordayaan taageeradeeda, waa arrinta la xiriirta Somaliland. Somaliland waxay dooneysaa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Dhowaana Israel ayaaba aqoonsi siisay. Maxay tahay wax adiga kaaga qorshaysan Somaliland? Maxayse tahay xalka aad is leedahay way ku qancin karaan oo way kaga markaasi kaaftoomi karaan in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka goostaan?
Niyow, simple waay su-aashaas jawaabteeda. Niyow, nin sinaantaada diiday adna sarrayntiisa diid.
Waa gartay.
Nin sinaantaada diiday adna sarraynteeda diid. Bulshada reer Somaliland iskuma jirtee beesha reer Sheekh Isxaaq yah dadka oo dibdhexaadka u ahaa waay dowladda Soomaaliyeedna dhisay, duuliye cirka geeye. Ma fahanti? Villa Soomaaliya maalintaana looma ogoleen, haddana inay madaxweyne ka noqdo looma ogola maanta today. Urur siyaasadeedka annaga hadda 61 aan nahay, wax magacaaban oo muhiim oo ordaya ma aragtay, waa ka niyad jabeen. Ma fahanti? Ilaa ay dalkan qaybtooda xukumaan oo ay controlaan oo ay feel gareeyaan lahaanshaha dhulkan inay wax ku leeyihiin. Niyo way saxan yihiin. Yahuudaa sheegaysaa haddii Ilaahay u dacwoodaan ay dhahaan Ilahu dadkan naga soo gaar, aniga garan siinaa. Waa in lala fariisto, waa in Xasan Sheekh Maxamuud soo Villa Soomaaliya ugu jiro Cabdiqaadir Ciro inuu soo galo, waayo inuu soo galo. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah waa inuu dareemaa qabka qofka kale Soomaaliga uu dareemayo wixii loo geystay. Taariikhda ayay ku caddahay dhibaatada, qaxa, burburka dowladda militariga ay u geystay. Niyo marka anigu waxaan aaminsanahay nimankaas istaraatiijiyad dheera annaga nooga taala, first and fall. Zikriyo, haddaa rag Soomaaliya oo walaala shan lix ah oo guri ku wada jira, nin ka mida furaha guriga loo diido oo la yidhaaho markaa soo gelisa soo gargaraac, markaa musqusha gelaysana noo sheeg, xaq miyay tahay taas?
Waa gartay.
Ma aha. Reer Somaliland waa dad gob ah, waa dad la rabo dalkan inay iyaga ay hogaankiisa ay gacanta ku dhigaan, ay hagaan. Meel yarna waa kuu celinaa. Sakariyow, age enough hadda jirtaa. Raggii Soomaaliya suugaanteeda lahaa oo wax walba ku cabiri jiray ama culimada ahaa, 60% ayagay ahaayeen. Hadda markaa iga tagto, insha Allah, soo baar, soo baar abwaaniinta Soomaaliya. 10 markaa soo qaato oo Soomaali ah, toddobay noqonayeen ama sideed. Ma fahantay? Wariyaashii Etoobiya ka cabaatay oo Axmed Xasan Cawke ugu horreeyey iyagay ahaayeen. Guutooyinkii 77 galay ya nimanka ugu ba'an oo la qaban waayo ayagay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka nimankii marka la yidhaahdo erayo xunxun oo aan qabanin lagu yidhaahdo, aniga waxay iila muuqataa nimankaas niyow xaq inay leeyihiin. Nin sinaantaada diiday isagana sarreyntiisa diid. Waa in la isugu yimaadaa, insha Allah bismillahi alkariim, wada hadal kale. Istiraatiijiyadda ka dambeysa oo iyaga dirayana oo ka faa'iidaysanaya fursadda waa taas aan kaala hadlay.
Haddiiba lasoo xiraba xuduudda Dirdhabe, ayaga Etoobiya meel ay iska soo gaaraan ma helayaan. Simple waa intaasay ku eg tahay. Etoobiya iyo Somaliland walaalaha, weliba dhulka ay wax ku leeyihiin, meel ay iska soo gaarayaan mala. Marka 500,000 oo wiil oo kumandosa aniga Dirdhabe ilaa xuduudda Jabuuti ay ii degan tahay, meel ay iska soo gaaraan male. Simple, Soomaaliya gudahay ku jiraan, qalbigay ku jiraan, wadnahay ku jiraan. Israa'iila sheegaysaa hadday adduunka o dhan isu yimaadaan, never.
Waa gartay. Qaybihii dambe mahaynaa. Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee militariga ahayd, cid walbaa markaasi waxa ay soo faragelisay madax banaanida Soomaaliya. Kenya waxaa loo saxiixay badaa loo saxiixay, iyadoo dal markaasi hore uu ku maqan yahay. Mustaqbalka Soomaaliya calaamad su-aal ayaa saaran, dadkuna rajo xumay muujinayaan. Maxaa xal ah?
Sakariya, waxaa jirta maamaha dhehaysa nin iyo xoolihiisa aragtiyaa ka dhexaysa. Uhuru Kenyatta hadduu helay rag jilicsan oo Ilaahay xukunkii Soomaaliya gacantuu geliyey, waxaa soo socda kuwo suuniyaha ka xiiraya. Qariiradana siday aheeday ay ahaanaysaa, cid ka bedelaysa ma jirto. Kenya waa landlocked. Annaga iyo Tanzania xuduud leh, intaas yar oo elka oo baddaas ay ku fadhido Mombasa ay leeyihiin, intaasay ku joogayaan. Hadday miki miki keenaan, insha Allah bidmillahi karim, intaasay weynayaan. Warkaasna waxaan jeclaan lahaa inaad fariintaas iga gaarsiiso William Ruto. Uhuru Kenyatta soo hareen. Uhuru Kenyatta waa dembiile. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka galay dembiyo aada u foolxun. Dad badan oo ilaa hadda la la'yahay meesinaa jira, kuwo badan oo bilaa sabab ku dilay waa ognahay, waa noo record garaysan tahay, videoyadii haynaa. Haddaan insha Allah dowladdan ku guulaysano, dowladda Kenya waxaan ka codsan doonaa inay soo gacan geliyaan, indictment ay sameeyaan. Mana cafinayno, because haddaan isaga cafino, William Rutona waa sameynaa, kan ku xigna waa sameynaa. Marka waxaan rabnaa weesha wanka qal dibiga ha ku qusqaato, nin walba inaan xanuunjino. Abiy Axmed carabka laga jiro si uusan dib dambe af Soomaali maxaa la yidhahaa Soomaaliya uusan usoo hadal qaadin, si ka dambeeya uu u xanuunsado.
Waa gartay.
Waa saas waay.
Gudoomiye, wareysigii aada dhawaan bixisay wuxuu dhaliyey hadalheyn badan, khaasatan xubnaha golaha samata bixinta, waxayna kugu eedeeyeen weerar qaaban oo ka dhan ah laguna sumcad dilayo golaha samata bixinta in aad geysatay, kadib markaad ku eedeysay inay yihiin munaafiqiin laba wajiilayaal ah. Golaha samata bixinta waxay kugu eedeynayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaa dhex hadlayo, isagana uu yahay qofka ka dambeeya weerarka qaaban. Gudoomiye, arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Zakari, waa su-aal cajiiba. Horta aniga Xasan Sheekh Maxamuud igama dhex hadlayo. Shirka jaraa'id markaan qabtana, ninka aan weerarka ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Aan irniyahow, timekaaga markuu dhammaado, time's up, bahasha meesheeda kusoo celi. Marka pointkaas waa miss gareeyeen, derbiga kaga dhacday. Ayagaa ii soo haray. Nihow, waa dad Soomaaliyeed waaye. Aniga personal inaan gala ma rabi, wax oo colaad naga dhexaysana male, laakiin sideedaba ereyga samata bixintaan aniga diidanahay. Ereyga samata bixinta aan diidanahay. Maxay samata bixinayaan? Madaxdii dalka waa madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, agaasimayaal hore, raggii mindida daabkeeda haye waaye. Uhuru Kenyatta maalintuu badda xoog ku saxeexanaya, kulli Nairobi ay joogeen, guryahuna ku wada leeyihiin, ay la dabaaldegayeen. Maalintaas maxay u samata bixin waayeen dalka?
Waa gartay.
Maalintaas maxay u samata bixin waayeen dalka? Ilaahay kugu dhaariya Sakariyo, su-aashan qof kasta oo Soomaalina waa weydiinaa. Abiy Axmed toddobaadkii saddex jeer ku soo celiyaa, badaan rabaa, waa qaadanaa, ilaa Galmuduguna usoo socdaa iyo Balcad, waa ognahay. Hal nin oo ka hadlay ma maqasho? Hal nin oo ka hadlay oo dhaha warni waa naga qaldan tahay ma maqasho adiga? Ummadda Soomaaliyeedna waa weydiinaa hadday maqleen, aniga ma maqleen. Marka horta magacaan samata bixinta ha dhigaan. Dal dhan oo iyagu taagan la qaadanayo ay leeyihiin samata bixinana. Marka nin aniga waxaan dhihi lahaa slogan kale la imaada, caqli kale la imaada. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin baratay. Markaan leeyahay waa idin baratay, waxaa waaye waa la idin tijaabiyey, fursadaa la idin siiyey, wasiirayaal soo noqoteen, wasiiro, ra-iisul wasaareyaal soo noqoteen, wax matarayaala tihiin. Golaha anaa magacaan inuu socdaan rabaa, golaha wax matarayaasha, ma tihdin golaha samata bixinta. Personal aniga ninka ii imaanaya Xamraan deganaya, waxaa waaye waa isqaabilaynaa, laakiin wax kale oo personal oo naga dhexeeyo ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen, Sakariyo, Enough is enough. Jiil cusubaa loo baahan yahay, dhalinyaro cusubaa loo baahan yahay. Gobolka Banaadir waxaa la rabaa in horumar lagu sameeyo. Waxaa la rabaa gobol aan ku xasuusiyo, badidooda gobolka Banaadir ay u dhasheen, ma fahantay? Badidooda gobolka Banaadir ay u dhasheen. Roob yar markuu da'ana wax dhacayo waa aragtay, ma fahantay? Caawa samata bixinta ilmaha yar xalay la dilaayo oo xabadda aan qaadi karin aad soo deyseen tviyada oo dhan, maxay u samata bixin waayaan? Oo jiingadda kulul ku noolaa, jiingad kulul xataa amar waxaad lahayn ilmahaas inuu dhinto iyo inuu noolaado waxa waaye waa walilahi alxamdu kala barowba awalba taagnaaba. Maxay u samata bixin waayeen? Kulli lacagay haystaan, kulli guryahooda waxay ka dhisan yihiin Istanbul iyo waxay ka dhisan yihiin meesha la yiraahdo Nairobi, ma fahantay? Qaara Addis Ababa le guryo ku leh. Marka ninka Abiy Axmed Addis Ababa la degan oo markuu meeshaa madaxweyne ka noqdo, Sikriyo, adaa ku weydiinaya, madaxweyne noocee noqonaa? Yes man uu noqonaa. Yes man soo ma taqaani wuu noqonaa. Ninka Nairobi guriga ku leh oo aniga idhaha ra'iisul wasaare hore ahay, madaxweyne aan noqonaa, markuu meeshan ku guuleysto muxuu noqonaa? Yes man uu noqonaa. Mid kale aan kuu sheegaa, gameka ciyaaraha Ethiopia aan kuu sheegaa iyo Kenya, ayagana raalli ka yihiin. Diyaarad Soomaaliya Airline la dhaho ma aragtay oo intay Xamar ka kacdo toos New York u degaysa?
Waa gartay.
Diyaarad kasta oo Xamar ka kacda Addisay ku degaa ee sii maraya ama Nairobi degee. Meeshaa lagu kantaroolaa nin kasta oo Soomaaliya oo politician ah, xiniyaha looga saaraa. Ya 4 sano oo hadda joogay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sano uu joogay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, afar ka horreeya waxaa jooga ninka la yidhaaho Farmaajo.
Farmaajo.
Wax Axmed Nuur Jimcaale caawa uu samayn karo oo inuu Washington State tago, xarunta Boeing, uu 10 diyaarada soo qaato, down payment intuu dhigo 150,000 ama 200,000 intuu dhigo oo down payment ah, full insurance uu geliyo diyaaradaha bonded ah, 5,000 oo diyaaradooda iska parking garaysan, ayagaa ku barya, ayagaa ku barya, qaado. Farmaajo ma intaas muu garan waayo? Xasan Maxamuud intaas muu garan waayo? Arrintan waa arrin siyaasadeed oo kor ka imaanayso si depression iyo operation loogu sameeyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta markaas madaxa u ah, lana controlo. Haddiisaan kugu sugaa, Nairobi aan kugu sugaa. Marka sheekadaas waa dhammaanaysaa haddii Ilaahay fursad ummadda Soomaaliyeed ayna siiyaan, khaasatan isimada Soomaaliyeed oo balaayada iska dhigaya marka wax yar dhacaan. Hadday ummadda Soomaaliyeed u hiiliyaan oo ay doorashadan insha Allah hadda dhici doonto ee noo maxaa la yidhahdaa ee nagu caawiyaan, ayagana sumcaddoodan soo celinaynaa. Wiilka Minnesota jooga, diyaaradda ka kacda gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho oo magaceeda insha Allah aan bedeli doono haddaan ku guursano, completely ma bedelayna, waxaan ku daraynaa Muqdisho DS, Muqdisho District of Somalia. Saan kuu sheegay haddaa sheekada ma dhameyno, waxaan rabnaa insha Allah degmo cusub inaan ka dhigno oo magacaas wadato Muqdisho oo gaar ah, laakiin gobolka Banaadir ka tirsan. Insha Allah bismillahi alkariim. Sakariye, shaqo badan iyo dadaal ay arrintaa u baahan tahay iyo geesinimo xiniye u baahan tahay. Meeshaan Xalane dhabarkeena ragaa joogo, ragga Soomaaliya xiniyaha ka saaraya, ma fahantay? Juuq ninka dhaho waa dilaya, juuq ninka dhaho waa sumeynaya, juuq ninka dhaho waxaa waaye diyaaraddu raacaya, la ogyahay, aa lagala degaa. Annaga waxaas u joojin mayno. Dhalinyaro Soomaaliyeedaan nahay. Ninkii dhimanaa waa dhimanaa, torch waa laisu dhiibaa, qor isku dhiib waa. Nin markuu dhinto ninka kala qaadaya oo kaas ah.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, mudane guddoomiye, inkastoo waraysigu nagu dheeraaday, maadaama urur siyaasadeedkeenu uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda dalka, goormo ayuu bilaabmay dagaalkan siyaasadeed ee idinka dhexeeya golaha samata bixinta iyo urur siyaasadeedkeena? Goormuu bilaabmay? Intee iska arag?
Here we go, su-aasha soo noqotay. Sakariye, wax dagaal personal ah horena waa u erey oo naga dhexeeya ma jiraan. Ixtiraam ay iga mudan yihiin kulligood, ixtiraam ay iga mudan yihiin, walaalahay waaye. Laakiin waxaan rabaa inay break qaataan, ummadda Soomaaliyeed confusionka iyo madax xanuunka ay ka daayaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo cusub oo dalkan wax u soo baratay oo xiniyo cadowga ay ku maroojiyaan leh in lagu fiiriyo. Markaan waxaan rabnaa dhalinyaro Abiy Axmed niyo dariishada kala baxaya oo baqdin daraaddeed inuu Adiis Seexan waayo sababtaan rabnaa. Ma raba nin aniga meeshaan iska fadhiyo hadlaayo oo excuse-ka ugu weyn ya saanaa yeelaa dhahaya, waxba ma yeeli karaan, waa la tijaabiyey. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, golaha samata bixinta magacaas iska dhiga. Aniga mar kale idin leeyahay, personal idiinma nibci, laakiin waxaan rabaa inaad nasatiin, nasta ummadda Soomaaliyeedna ka hor leexda. Intaasaa leeyahay.
Ugu dambeyn fariinta.
Fariinta ee ugu dambeysa waxaa waaye, warkayga waa cad yahay. Ummadda Soomaaliyeed khaasatan waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo culimada Soomaaliyeed oo waaweyn oo anoo kale sheegaynin magacyadooda, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro iyo waayeelba, isimada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa fariin cad inaan u diro. War 40 sano, 480 maal bilood, 14,400 oo maalmood wax ka badan, warnigo caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina. Ilmihiina yaryar oo maalin walba iyagoo gaajoonayo oo kuleel la seexan la, haddana baroonka lala dhacayo. Warnimayo, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Na taakuleeya xisbigan, urur siyaasadeedkan taakuleeya, idinkoo isku duuban, culimada iyo isimada Soomaaliyeed. Hay'ad aa leedihiin oo sharci dejina baan samaynaynaa, xasaanad baa yeelan doontiin, mushaharka inta baarlamaanka ee nimanka xildhibaanada qaataan baa qaadan doontaan. Weliba idinka waxaa kaga fiican tihiin permanently. Dhimasho bisaba booska idinka kaxeeya iyo khiyaano qaran, labadaas unbaad ku waayi kartaan, dhimasho iyo khiyaano qaran. Culimada marka waxaan leeyahay, uma baahnidin inaa midig iyo bidixdaydaan soo support gareeya ururkan. Ismadana waxaan leeyahay, mushahar permanent ah oo khayran idinku jiro, ummaddiina aa ugu shaqaynaysaan baa qaadanaysaan. Xasaanad baa leedihiin, xasaanad baarlamaanka leeyihiin. Hay'addiinana waa hay'ad cusub, Xaaji baa la dhahaa, hay'adda anshaxa iyo jiritaanka islaamnimada. Waxa waaye waa check and balance, waxay awood siin doontaa oo ay garab istaagi doontaa hay'adaha kale ee sharci dejinta sidaas.
Waa gartay, aada u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka United Somali Republic Party, ahna musharax madaxweyne, Dr. Ibrahim Cawil Muuse, oo marti noogu ahaa wareysigan oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana aynu kula yeelanay gudaha magaalada Muqdisho. Doctore, aada u mahadsan tahay.
Sakari, waa mahadsantihiin idinka iyo dhammaan idaacadda ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaarato, Shabeelle TV, one of our hottest qurbahana markaan joogno TV-ga ugu fiican oo la daawado oo warbixinta ancestorka asoodiisa. Waa mahadsantihiin.
Annagana ku mahad celinaynaa. Anigoo Iskariix Muuse wareysiga idin daadihinayay, Amiinna dhanka kaamirada inoo joogay. Tan inta dib ugu kulmi doono, nabaadiino. Aada mahadsan, doctore.